Qoyskan oo degan magaalada Burco, islamarkaasina ay weheliyaan xubno ka mida odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer, ayaa cabasho ka muujiyey cadaalad darro ay ka tirsadeen dhulbeereed ay sheegeen inay 1985-kii aabbahood Allaha u naxariistee Maxamuud Cali Sanqadh la siiyey. Waxaana ay baaq dheer u direen wasaaradda cadaaladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo ku dheeraaday in wax laga qabto islamarkaasina hoos loo eego arrinta dhulbeeraadkaasi. Waxaanay qoyskaasi soo bandhigeen waxyaabaha ay ku caddaynayaan lahaanshaha iyo hantiga dhulkaasi.
Waxa weeyaan beertani waxaa lahaa Maxamuud Cali Sanqadh baa lahaa, nin dhintay weeye. 85-kii bay ku siman tahay. Anigu raggii wax ka ogaabaan ahaa, 86-kii tagsiilaan ahaa, waan qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray war beertii baan qabanay, markaas odhan jiray war meeshan bahaluhu kugu cunin, beertanu beer u cutamasa ciid kale maaha. Kuwa ise siiyey iyo kuwa loo ansixiyey iyo kuwa la yidhi idinkaale been baa loo sheegay. Run baan idiin sheegayaa, beertaas cidda loo xukumay been baa loo sheegay.
Cadaalad xumaanu ka cabanaynaa. Cadaaladdii waa la gees maray, maxkamaddu waa gees maray. Dowladda, madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga, wasiirka cadaaladda, mid walba waxaanu leenahay arrinkaa waxa laga qabto.
Waa meel la dhaxlay, waa meel agooni leedahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo cadaaladda iyo maxkamadaha, waxaanu ku codsanaynaa hawshaa in hoos loo eego.
Haddaannu iminka toosh qaadanno oo maxkamadaha ifinno oo aanu cadaaladdii doondoonno, miyaa talool nala yaabi doonaa? Waxaanu wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa beertaa 85-kii la bixiyey ee lala bixiyey saddexda beerooda kale ee mulkiyaddeedu saddexda kaleba ay ku yaalliin, nin aan waxbaba haysan oo markii la weydiiye layii war maxaad wax ku doonaysaa, yidhi anigu sharci ma haysee, dee waa iga lumeenoo meesha waan eeganayo, waan iska anuunba iska leh. Waxaanu dowladda sharafka leh oo wasiirka cadaaladdu iyo madaxweynuhu u bowdheer yihiin waxaanu ka codsanaynaa bal kelmad qura inay wasaaradda beeraha weydiiso ciddale beertaa.
Dowladdu iyo wasiirka cadaaladda waa inay si deg dega oo ugu dhaqsaa badan ay wax ka qabtaan. Haddii laga qaban waayo, wixii qawaaci baa halkaa ka yimaada waxaa iskale dowladda unbaa ka mas-uula.
Sharci leh oo ku sinayd ilaa 85-kii oo maxkamaduhu ay u xukumeen dad aan sharci lahayn, waxbana aan ku lahayn, oo jaaba jaabaha oo soo urursaday. Sidaas ayaanu ka cabanaynaa. Waxaynu nahay dowlad. Haddii aan sharcigeenu shaqayn oo ciddii sharci leh aan waxeeda loo fulin, ciddii sharci darro ku soconaysana aan la xakamaynin, waxaa inaga xumaanaya haykalka dowladnimo ayaa inaga xumaanaya.
Qurqurux ahna hooyada dhashay agoonta il Maxamuud Cali Sanqadh. Waxaan halkan ka sheegayaa inaan dhulbeereed ku leenay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhulbeereedkaasoona la siiyey 1985-kii dagaaladii ka dhacay dalka, aidhkiina aan mulkiyadayda la qaxay, islamarkaana iminka aan sidii gacanta ugu hayo. Waxaa dhacday in 2011-ka dad aanan garanaynin meelay kaga yimaadeen inay agoonta dhulkoodii ku habsadeen oo ay qabsadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, inay hoos u eegaan waxyaabaha ka dhacaya dalka iyo maxkamadaha cadaalad darrada, dadka waxoodii sita xoogha kaga qaadaya, in dad aan waxba haysan waxoodii siinaya.
Cali beertaana ka dhaxlay aabbahayo la siiyey 85-kii. Bacdayn beertaas way noo maxay haytay dhaxalantay, maxakamadii noo dhaxashay ee beertayadaa noo ogeyd ee waraaqahayaga iyo sharcigayga arkaysa ayaa haddana isku dayeysa inay laaluush ku qaado oo dad laaluush bixinaya ay siiso. Inuu maxay haytay isagoo waraaqahayaga arkay oo guddi u saaray Ingiriiska qabtay. Bacdayn intuu Ingiriiska ku maqnaa ayay nimankii garsoorayaasha ahaa ee awalba wax ayaga dhacayay ka gaadhsiiyeen.
Nin kastaaba wuxuu labadii leegiyay markay nabadi jirto. Anigoo dhammaan halkan ka caddaynaya inta dhulka nagu haysata oo ku qabsada ilaa 50 beerood in gaadhaysa.
Oo marba sida ay u socdeen aakhirkii beertayada soo gaadheen. Dhammaan shantaa nin oo ku shuraakoobay beeraha gobolka Togdheer inay marba mid isku duubaan oo ay adduunkooda ku bixiyaan ama ay ku fangareeyaan. Hadday uga qaban waayaan dee arrinkaa wixii dhibaato halkaa ka timaada ayakunba isku haya. Dowladdu ayadaa qabta hadday arrinkaa waxba ka qaban weydo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.